Bismi illah, alxamdu lilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Ayuha alkhwatu fillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raalli ahaada, meesha waxoogaa meesha raalli ahaada, meesha waxoogaa waxaad moodaa waa cidhiidhi. Gabdhaha taagan waxaan dhihi lahaa soo fadhiista halkan, halkan iska soo fadhiista, ta taagnaan lahaydeen meelaha bannaan iska soo fadhiista, horey soo mara insha allahu tacaala. Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala inoo nicmeeyey oo inagu galladaystay nicmooyin badan oon la tirkoobi karin oon haysanno, oo ay ugu qiimo badan tahay nicmada iimaanka, islaamnimada, akhlaaqda wanaagsan, inaan Ilaahay naqaano, aakharo rumaysannahay, aan kala garanayno haddaan adduunka joognona waxaan u joogno, hadduu adduunku dhammaadana meesha aan ku soconno iyo meesha loo socdo inaan fahamsannahay. Allaha tabaaraka wa tacaala inoogu nicmeeyey baa mahad iskale. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi isagoo nicmada ina xusuusinayaa: wadkuruu nicmat Allahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikmati yacidukum bih. Ilaahay nicmooyinkiisa xusuusta, gaar ahaan waxaad xusuusataan inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaab idiin soo dejiyey, xikmadna idiin soo dejiyey oo nabiga sal alla alay slam sunnadiisa ah. Nicmo khaasa weeye. Nicmooyinka caamkee guud marka la yidhaahdo, middani waa mid khaasa, waxay nagala dhexeeyaan gaalada, laakiin nicmada iimaanka iyo islaamnimadu innagay khaas inugu tahay. Nicmooyinka adduunyada Allah wuxuu siiyaa inuu jecel yahay iyo inuu necab yahay, laakiin nicmada iimaanka iyo islaamnimada Allah wuxuu siiyaa oo keliya dadka uu jecel yahay. Inaad ladantoo taajir tahay macnaheedu maa in Ilaahay ku jecel yahay. Inaad caafimaad qabto macnaheedu ma aha in Ilaahay ku jecel yahay. Inaad boqor tahay ama madax tahay macnaheedu maaha in Ilaahay ku jecel yahay. Laakiin in Ilaahay ruux diin la kaa dhigo oo iimaan iyo islaamnimo ku siiyo ayay macnaheedu tahay in Ilaahay ku jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed baa nabigeenu sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu yidhi: Allah tabaaraka wa tacaala adduunyada wuxuu siiyaa ciduu jecel yahay iyo cid uusan jeclayn, laakiin iimaanka ma siiyo ciduu jecel yahay cid aan ahayn. Alxamdu lilah, uma alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Nicmo Ilaahay inoogu deeqay weeye, barwaaqo Ilaahay ina siiyey weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu nagu sugo, inuuna siyaadiyo. Intaa kadib, nicmooyinka Ilaahay ina siiyey waxaa ka mid ah ubadka iyo carruurta, waa nicmo Ilaahay. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka cabiray inay tahay hibo. Carruurtu waa hibo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu bixiyo oo uu hibeeyo waalidka u hibeeyo. Yahabu liman yashaau inaatha wa yahabu liman yashaau dukuur aw yusawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay ciduu doono hablo iyo gabdhuu siiyaa, u hibeeyaa, ciduu doonana wiilal buu u hibeeyaa, ciduu doonana wuu isugu daraa wiilal iyo gabdho, ciduu doonana Ilaahay wuxuu ka dhigaa ma dhalays aan dhalayninba, wiil iyo gabadh midna aan haynin buu Ilaahay ka dhigaa. Marka waa hibo Alla tabaaraka wa tacaala. Hibadaa Ilaahay ina siiyey oo bini aadamka jiritaankiisa Ilaahay uu ku saleeyey.
Aadam baa Ilaahay abuuray aabbaheen. Isaga waxaa laga abuuray, siduu Qur-aanku inoo sheegay, hooyadeen Xaawo. Labadooda markii la abuuray ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala sunnadiisu waxay ku dureersatay in aadamaha jiritaankiisa iyo tarankiisu ilaa qiyaamadu ka dhacayso in labadaas kulankooda uu ka tarmo. Aadam iyo Xaawa waa kulmeen, carruur bay dhaleen. Halkaasaa bini aadamku marka ka soo bilowday. Carruurta marka Ilaahay ina siiyey, ubadka Ilaahay ina siiyey, waa jidhkeennii waaye, waa qeyb innaga inaga mida, waana hibe Ilaahay ina siiyey, inoogu deeqay. Inta Ilaahay ka qadiyeyna tabaaraka wa tacaala xikmad buu uga qadiyey, inta uu siiyeyna nicmo iyo barwaaqo Ilaahay bixiye way tabaaraka wa tacaala. Haddii Ilaahay nicmo ku siiyo, nicmadu shukri bay u baahan tahay. Haddaadan nicmada Ilaahay ku siiyey ka shukrinin, Ilaahay waa kugu ciqaabaya. Haddiise nicmadiisa aad ka shukrido, Ilaahay waa kuu siyaadinaya. Carruurtu maadaama ay nicmo yihiin, waa in Ilaahay illa uga mahad celino oo aan idhaahno alxamdu lilaah, Ilaahaygii carruurta i siiyey, hablaha i siiyey, wiilasha i siiyey, iigu deeqay, Allahaasaa mahad iska leh. Qaar badanoo haysanin baa jira. Shukriga waxaa ka mid ah carruurtu ama ubadku waxay nicmadoodu dhammaystirmaysaa markay kuu hagaagaan oo carruur wanaagsan kuu noqdaan. Sidaas daraaddeed ayaa ambiyada Alle tabaaraka wa tacaala waxay Allah weydiisan jireen in Ilaahay ubad wanaagsan siiyo. Mathalan Nabiyullaahi Ibraahim caleyh wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, Nabiyullaahi Zakariya caleyh wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Ambiyadu Ilaahay waxay weydiisan jireen hablii min ladunka duriyatan tayiba, Ilaahu carruur wanaagsan xaggaaga iga sii. Ma aha carruur oo dhan, ma aha. Ubadku waxay qiimo weyn ku fadhiyaan markay kuu hagaagaan. Sidii marka aada u hagaajin lahayd way kuugu hagaagi lahaayeen oo ilmo toosan kuugu noqon lahaayeen, waa mas-uuliyad culus waay, waana xil iyo mas-uuliyad saaran waalidka saaran, labada waalid saaran, aabbaha saaran, hooyadana saaran. Sideen carruurta u hagaajinnaa? Sidaan u tarbiyeynaa? Sideen carruurteenna mustaqbal wanaagsan u yeeshaan? Sidee bay u noqdaan carruur haddaan adduunka joognana ubad ina anfaca oo baari inoo noqda, haddii aan adduunka ka tagno ka horraynana inoo soo duceeye, haddii aan aakhare isugu tagnana noo shafeeca oo adduunkiina nagu anfaca, aakharadiina nagu anfaca? Sidee baa carruurteenna ku noqon karaya? Shakina ma laha, gaal iyo muslima, bini aadamku wuxuu carruurta u dhalayo waa aada intifaacsatid waayo. Allah tabaaraka wa tacaala waa qani, waa ka kaaftoomaa, ma baahna. Sidaas daraaddeed buusan carruur lahayn, waa kaamil dhammaystiran oo nusqaan ma leh. Laakiin aadamuhu maadaama uu naaqis iyo baahan yahay, baahidaasaa waxay keenaysaa inuu carruur yeesho. Inuu u yeesho markaad weynaato waxa ku taraa adduunka aada weheshatid, ishaadiiyo qalbigaagu ha ku qabowsado, haddaad ka horraysaa kuu soo duceeyeen, aakhare haddaad tagto kasabkaagii weeyaane aad ha kuu shafaacaan. Yacni waxa weeye dan baa kaa gashay, dan baad ka leedahay carruurtaada. Sidee baad dantii aada carruurta ka lahayd iyo ujeeddadaadii aada u xaqiijin? Waa qodobka aadka muhimka u aweeye. Si kooban haddaan u tilmaamo, iyadoo waqtu iska kooban yahay, cidhiidhina meeshu tahay, si kooban haddaan u tilmaamo, waxay u baahan tahay carruurta in la siiyo ee xasaanad la siiyo, ilmaha in lagu tarbiyeeyo khayrka iyo wanaagga lagu tarbiyeeyo, in loo diyaariyo mustaqbalka inay mas-uuliyaddoodii xilkooda ay qaataan, in loo diyaariyo in ay ayaguna is-anfacaan, mujtamacoodana anfacaan, diintooda anfacaan, ayagii dad hagaagsan noqdaan, in loo diyaariyo ayay u baahan tahay. In la tarbiyeeyo ilmaha oo la siiyo tarbiya iimaaniya, dhanka iimaaniyaadka iyo caqiidada in laga tarbiyeeyo.
In xagga akhlaaqda laga tarbiyeeyo, in jidhkooda la tarbiyeeyo, la barbaariyo oo caafimaad ay ku koraan, in caqligooda la kobciyo oo caqligooda la tarbiyeeyo oo la barbaariyo, in nafsiyan loo tarbiyeeyo ilmaha, iyo in bulshada uu ku dhex nool yahay siduu ula noolaan lahaa lagu barbaariyo. Barbaarintu marka meelo badan bay gashaa. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka Kariimka meelo badan buu ku tilmaamay mas-uuliyadda iyo xilkaas. Wax la dhiso oo la ilaaliyo oo la toosiyo oo laga shaqeeyo bini aadam baa ugu adag. Bini aadamku haddana waa isdhaamaaye, markuu yar yahay toostoosin buu aqbalayaa. Waa sida geed curdan oo kale, geed jilicsan oo kolba dhankaada adiga u leexiso kugu leexanayo. Bini aadamkaas jilicsan ee tabarta daran haddana u jilicsan mar kale inuu hallaabo, inuu kharrimo, inuu leexdo, inuu afkaar khaldan qaato, inay mawjadahaasi qaataan khariban ayuu u jilicsan yahay. Carruurtu u jilicsan tahay, maxaa yeelay caqligooduna ma dhammaystirno, caqli ku filan mayna yeelanin. Markay kobcaan oo yaro weynaadaanna waxaa ka xoog badan shahawaadka iyo fitankaa ka xoog badan. Haddaysan marka helin hooyo iyo aabbo tarbiyeeya oo ilaaliya oo isu taaga oo juhdi iyo dadaal geliya, haddaysan helin ilmahaasi shaki male, khadkay ka dhacayaan, noloshay ka dhacayaan. Arrintaa marka xilkaa iyo mas-uuliyaddaas waa ka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala ina faray inaynu isu taagno, rag iyo dumarba. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waa kaa layidhi tabaaraka wa tacaala, quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiina iyo ehelkiina ka ilaaliya naar, naartaasoo waquuduha annaasu waalxijaara. Aakhare marka la tago, meesha innagu dabka hadda aan shidanno, aan qoryaha ku shidanno, aakhare marka la tago naarta shidaalkeedu waa bini aadam iyo dhagaxyaal waaye. Carruurtaada yayna naarta shidaal u noqonin, qoryihii naarta lagu shidi lahaa yaysan noqonin carruurtaada. Adduunka ruuxii ku rafaada ama ku dhibaatooda ama caafimaad ahaan ugu rafaada ama nolol ahaan ugu rafaada, adduunku wakti buu leeyahay, waa wax laga tegayo oo la dhaafayo waay. Laakiin aakharo ruuxii cadaab iyo naar iyo dhibaato ku galaayay kasoo waaqsi ma laha. Waa waxaan dhammaanaynin, waa waxaan laga soo waaqsanaynin, waa waxaan laga noqon karaynin, waa waxaan isbedelaynin, waa meel haddii aad ku tagto ay bes tahay. Halkaasaa fiican marka inaad ilmahaaga ka ilaaliso, mustaqbalkooda aakharana aada u ilaaliso, oo inaysan yacni Ilaahay cadhadiisu ku dhicin, inaysan cadaab gelin, inaysan meel xun ku dambaynin, inaysan khaatumadu ka hallaabin, inayna diintoodu bedelmin, dhaqankii akhlaaqdu ka hallaabin. Arrintaa way arrintaa asaaska u ah nolosheenna haddaan nahay dadka muslimiinta ah. Inaad ilmahaaga dherjiso ood cunto ka dherjiso ood gogol yacni quruxsan ku seexiso nadiif ah oo muxuu ahaayey aada u dadaasho oo dhar qurqurux badan u xidho oo aad geyso meelaha muxuu ahay lagu nasto aad geyso oo aad lacag iyo adduunyo ka dherjiso, waxaa ka qiimo badan inaad diintooda u ilaaliso. Waxaa ka qiimo badan inaad ilmahaaga ilaaliso akhlaaqdooda iyo diintooda ayaa aada iyo aada uga qiimo badan. Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala meelo badan inugu baraarujiyey dadka la yidhaahdo cibaaduraxmaan fii suurati Alfurqaan Ilahay kaga warramay. Allaha naxariista badan addoommadiisa, Ilahay isagaa isu tiiriya addoommadiisa, waa dadka wan wanaagsan. Allah markuu sifaadkooda iyo tilmaamahooda sheegay waxaa ka mid ah oo uu ku daray: waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Waxay dhahayaan oo ku ducaysanayaan: Rabbigow, yacni xaasaskanaga iyo carruurtanaga ilqabowsi nooga dhig. Ilqabowsi, carruurtu ilqabowsi goormay noqdaan? Wax lagu farxa goormay noqdaan? Ma markii jidhkoodu quruxsan yaho xayilaanba? Maya. Ilqabowsi waxay noqdaanoo lagu farxaa ilmahaaga markaad aragto iyagoo toosan, markaad aragto iyagoo Ilaahay caabudaya, markaad aragto iyagoo Qur-aankii bartay oo xifdinaya, markaad aragto iyagoo diinta ku dadaalaya, markaad aragto iyagoo sooman oo salaadahayoo xajinahayoo toosan oo gabadhii xijaaban tahay, markaasaa ilmaha ay ishu ku qabowsatahay oo lagu farxaa.
Marka waxay leeyihin, Ilaahu ilmaha annaga waxaad nooga dhigtaa kuwa aanu ku ilqabowsanno oo aanu ku faraxno. Arrintaasi waxay ku imaan kartaa juhdi iyo dadaal bay ku imaan kartaa, wax iska imaanaya maaha. Dadaal iyo juhdi aan kala go' lahayn oo aabbe iyo hooyo ay iska kaashadaan ayay u baahan tahay in ilmahaagu ay noqdaan ilmo toosan oo Ilaahay ku xidhan oo adigana ku anfaca, yaani waxa weeyaan iyaguna muxuu ahay aan dhibaato iyo aan isu soo jiidin, aan sabab isugu noqon. Mas-uuliyadda markuu ka hadlayay Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Ruux kastoo idinka idinka mida waa raaci wey. Raaciga waxaa la yidhaahdaa waa cid wax loo diray oo hawl la jirto oo mas-uul ahoo wax raacaya waa. Mid kastoo idinka idinka mida waa raaci. Ruux kastana waxa uu raacaye loo diray Ilaahay wuu weydiin doonaa, waa lagala xisaabtami doonaa. Markaasa waxaa laga soo bilaabay madaxii u sarreeyey muslimiinta, waxaa lagu xijiyey ninkii guriga lahaa, waxaa lagu xijiyey xaaskii hooyadii guriga lahayd ayaa lagu xijiyey. Kulligood mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyaddaa iyada ah Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Mas-uuliyadda waxaa qayb ka ah markaa oo hooyo iyo aabbo mas-uuliyadda u yaalla ka mida inay carruurta ilaaliyaan, nicmadaa Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala inay ku fara adaygaan, toosintoodii hagaajintooda inay ku fara adaygaan. Waana arrin Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inagala xisaabtami doono. Carruurta waa in aynu ku dadaallo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala in aynu asbaabtay ku badbaadi lahayn inaynu la nimaadno. Asbaabtu way fara badan yihiin, laakiin waxaa ka mid a diinteennu siday carruurta ugu dadaashay iyo mustaqbalkooda, waxaa ka mid a horaanta horeba intuusan ilmuhu uusan uur gelin, hooyadii iyo aabihii ilmaha marka hore ay guurdoonka yihiin ooy guriga dhisanayaan, iska dhaaf ilmihii ma dhalanin, labadii waalidna ma kulmin, hadday israadsanayaan ayaa ilmaha imaan doona tarbiyadiisa laga sii taxadaray oo la doonayaa aabbuhuna haweenta uu guursanayo inuu ka fiirsado oo ilmaha dambe ee dhalan doona u daneeyo, hooyaduna in ay ka fiirsato cidda ay nolosha la wadaagayso ee carruurta ay dhali doonto aabbo u noqon doono. Miisaanka labadaba loo dhigay waxa weeye akhlaaq iyo diin. Nabigeenu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: tunkaxu almar'atu liarbac. Haweenka afar baa loo guursadaa. Waxaa loo guursadaa caadatan waay, sida caadiga ah waxaa loogu xishaa oo loogu guursadaa ama xoolo ay leedahay, ama muxuu ahay qurux ay leedahay, ama reer wanaagsan ay ka soo jeedo, ama diin. Afartaa mid baa loogu xishaa. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: fadfar bidaati diin. Haweenayda diinta leh ee akhlaaqda leh middaa ku guulaysa buu nabigu sal alla alay wasalam. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa middaasi nolosha idin dhex martaay nolol adiguna aad ku degto, haddii ubad Ilaahay kaa siiyana ubad ay tarbiyayso toosan bay yaa meeshaa ka imaanaya. Intaan hooyadii la guursanin baa laleeyahay kasii taxadar, carruurtaa loo sii danaynaya oo ka mid a waxyaalaha loo danaynaya. Sidoo kaleeto dumarka waxaa la leeyahay markaad guursanaysaan, cidda aad guursanaysaan cid akhlaaq iyo diin laha noqo. Haddaad midaan akhlaaq iyo diin lahayn aada guursato oo doorashadaada iyo xulashadaadu ay noqoto, berri carruurta aad dhali doonto aabbahood muxuu noqon doonaa? Waa kii la rabay inuu tarbiyeeyo, waa kii la rabay inuu hagaajiyo, waa kii la rabay inuu wax u sheego, waa kii la rabay inuu meelaha wanaagsan u qaado. Sidaas daraaddeed diintu waxay fiirisay oy ka dadaashay carruurta tarbiyadooda intaynan labada ilmaha dhalay isguursaninba. Markay isguursadaan oy guriga isugu yimaadaanna, gurigii baa loo xirsi xidhayaa, shayaadiintaa looga xirsi xidhayaa. Diin bay ku kulmeen, diin baa isu xalaalaysay, gurigi guri diin lagu noqonayaa. Markay sariirta ku kulmaan oo ilmuhu uur galayana waa loo xirsi xidhaya. Oo nabigeenu sal alla alay wasalam waa ka yidhi: low ana axadakum idaa ataa ahlahu, idaa araada an ya'tiya ahlahu qaal bismi illaahi allahuma janibna ashaytaana wajanib ashaytaana maa rasaqtana fainahu in qudiya baynahumaa waladun lam yadurahu shaytaanu abada. Haddii Labada ruux, ninkii xaaskiisu, markay gogosha ku xaaja gudanayaan ay xirsi xidhaan oo uu yidhaahdo: "Bismi illaah, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay baan cuskan, magaca Ilaahay baan magangeli, ku xirsi xidhan. Allow annaga iyo ciddaad nagu irsaaqayso, carruurtaadna siinaysaba, shaytaan naga fogeey." Hadday sidaa dhahaan, sidaa uu yidhaahdo, meeshaa ilma hadduu ka uurgalo weligii shaydaan dhibi maayo buu nabigu yuri sala Allahu calayh waali wasalam. U fiirso, yacni waxa weeye waxaa loo xirsi xidhayaa oo ilmaha la ilaalinayaa intuusan weli uurgelin oo hooyo uusan ninkeeda gelin oo uusan halkaaba gaadhinba ayaa haddana loo xirsi xidhaya. Markii horena hooyada dhali doonta iyo aabbaha dhali doonaa loo dooray oo dad wanaagsan inay yihiin ayaa loo dooroo dhaqan iyo akhlaaq leh iyo diin. Kadib ayaa waxaa imaanaysa carruurtii in haddana loo duceeyo oo Ilaahay loo baryo oo waalidku uu qeyb muhima ka dhigto waalid ilmihiisa inuu duceeyo. Sababta waxa weeye, ilmaha waalidka dhalay ducada uu u duceeyaayey waxay ka mid tahay ducooyinka Ilaahay aqbalo. Ducaau lwaalidi liwaladihi, yacni ducada hooyadu ay ilmaheeda u ducayso waxay ka mid tahay wax ducooyinka Ilaahay uu aqbaloon la soo celinin bay ka mid tahay. Carruurta marka u duceeyay waa ka ambiyada Rabbi tabaaraka wa tacaala, yacni rabbi hablii min alsaalixiin, rabbi hablii min alsaalixiin, rabbi waxaad ii hibaysaa carruur wan wanaagsan ii hibee. Waa ka muxuu ahay Rabbi inoo tilmaamay tabaaraka wa tacaala ruuxu markuu 40 gaadho, xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacala waalidaya waan acmala saalixan tardaa wa aslix lii fii duriyatii. Ilahu carruurta ii hagaaji, aslix lii fii duriyatii, ilahu carruurta ii hagaaji, ilaahu gabdhaha ii hagaaji oo wiilasha ii hagaaji. Saasuu ku ducaysanayaa buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacala. Ruuxa muuminkaa carruurta u ducaynaya. Nabiyullaahi Ibraahim waa Khaliil Raxmaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ambiyada iyo rususha uu soo diray kuwa ugu fadli badan buu ku jiraa. Bal nabigeenna Moxamed sal alla alay wasalam rasuulka soo raaca waa aabihii Ibraahim waay, nabigeenna awowgii buu ahaa. Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markuu ducaynayey ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii. Rabbiyo waxaad iga dhigtaa mid salaada hagaajiya, carruurtaydana Ilaahu kuwa salaada toosiya ka dhig. Rabbiyo iga foge inaan sanamyada caabudo, carruurtaydana ka foge inay sanamyada caabudaan. Bal iskaba dhaafa, isaga iyo wiilkiisa Ismaaciil waa kuwa markay Kacbada dhisahayeen ducaynaya. Iyay u ducaynayaan carruurta ka farcami doonto. Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan laka. Allow hagaaji bay leeyihi carruurta aan naga farcami doonta, Ilaahu hagaaji. Nabiyullaahi Zakariyana waa ka ducaynaya isaguna: rabbi hablii min ladunka duriyatan tayibatan inaka samiicu ducaa. Marka ambiyada jidkoodii waay, sunnadii nebiyada iyo rususha weeye saalixiinta in carruurta loo duceeyo oo carruurta Ilaahay loo baryo. Ilaahay baa quluubta gacanta ku haya. Si kasta haddaan u dadaalana, haddaan Ilaahay dadaalkeenna inoogu kaalmayn, waxba ma suuroobi karaan. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Xeeladna ma lihin, xoogna ma lihin, Ilaahay inuu inoo kaalmeeyo mooyaane. Marka Ilaahay kaalmadiisa weydiiso. Hooyaa tahay, muxuu ahay, carruurtaada waad jeceshahay, u ducee, ducada badi, hana habaarin carruurta, habaarka ilaaliya. Habaarka waxaa jira saacadaha qaarkood oo waalidku hadduu ilmihiisa habaaro la aqbalayo. Bala alla kugu rid haddaad ku dhaafo oo saacadii yacni la aqbalahaya aad ku hagaagto, ilmahaagii balaayaad ku riday, adaa sababu noqday. Yacni waxa weeye caafimaadkiisa iyo diintiisa iyo xataa hadduu si kasteeto muxuu ahay uu dhibaato kugu sameeyo, waa ilmahaagii, ha habaarin, u ducee: Ilaahay soo qabo, Ilaahu iyo hagaaji, Ilaahu waxaan ka saar, Ilaah sidaa ugu ducee insha Allahu tacaala. Waxyaalaha loo baahan yahay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ee ilmaha tarbiyadooda, markaynu tarbiyeynayno ilmaha waa inay waalidka wax fiican ka arkaan, waa inay kugu daydaan, waa in gabadhii yaraydeed dhashay ay xijaabka kaaga dayato oo ay xishoodka kaaga dayato oo dhowrsoonaanta ay kaaga dayato.
Oo wiilkaagii uu adiga iyo wadaadka aada wada joogtaan isku kalsoodiinna iyo wasocodkiinna iyo isu macaanidiinna waa inuu ilmihii ku barbaaro. Akhlaaq xumo waa inuusan ilmuhu idinka arkin. Maxaa yeelay ilmuhu hooyadii iyo aabbihii waxay u yihiin namuudaj lagu daydan waayo. Ilmuhu ma kala yaqaano hooyaa wax xun samaynaysa ma yaqaano. Hooyo wuxuu ku arko kulli waa wada fiicanta, aabbihii wuxuu ku arko kulli waa wada fiican yahay, wax xun maba sameeyaanba ilmaha sida uu rumaysan yahay. Haddii marka adigii xumaan aad samaysood xumaan ku kacdo, xumaanta aad ku kacday oo ilmahaagu ay kugu arkayaan iyo akhlaaq xumadaasi, ilmahaagii baa dhaqan xumo markaa u horseedaysaa. Ilmaha markaa ha tusina, xataa haddaad ibtilaysan tahay. Hadduu duqu qaad iyo sigaar iyo dhaqan xumo iyo ku ibtilaysan yahay, carruurta hortooda yuusan ku isticmaalin. Hadday hooyadu afxumo iyo dhaqan xumo iyo balaayo ku ibtilaysan tahay, carruurta ha ka qariso, carruurta yayna tusin. Khilaafka labada waalid ka dhexeeya carruurtu yaysan maqlin, yaysan arkin. Yacni waxaa la doonayaa carruurtu in dayasho wanaagsan waalidku u noqdo oo aan la barin dhaqan xumada, la barin waalidka ayna ka baran. Nabigeenna sala allahu calayh waalihi wasalam, Cabdullaahi bni Caamir nin la yidhaahdo ayaa isagoo guri ka mid ah guryaha saxaabada ayaa islaantii guriga lahayd oo dhashay Cabdullaahi bni Caamirkaas yaa wiilkeeda u yeedhay. Waxay ku tidhi, Cabdullaahiyow, hooyo, hee hooyo. Waxay ku tidhi, kaalay aan ku siiye, kaalay aan ku siiye. Nebigu wuxuu ku yidhi, maxaad rabtay inaad siiso? Waxay tidhi, waxaan rabay inaan siiyo timir. Wuxuu nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam, low lam tuctihi shay-an lakutibat calayki kidba. Haddaadan waxba siin lahayn, been baa Ilaahay agtiisa lagaaga qori lahaa. Soo carruurteenna been kuma sasabno, ya been kuma sasabno. Hooye kaalay waan ku siine, hooye kaalay waxbaan ku siine, waxbana ma siin rabtid, beenaley baa tahay. Markaad ilmihii intaad ku keento oo kuu yimaado ood waxba siin weydo, muxuu baranayaa? Hooyaday waa beenaley buu dhihi, soo ma? Hooyaday ballan male, been bay ii sheegtay. Ilmihii wuxuu ku barbaarayaa ballan la'aan iyo been buu ku barbaaraya. Adigana way kula fududaydoo waad ku sasabaysay, soo maa? Marka dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada ilmaha yuusan kaa qaadanin, ha barin, ha tusin, ka ilaali. Dayashaad u tahay, dayasho wanaagsan labada waalidba inay ilmaha u noqdaan baa la doonaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha muhimka ah, caalam waxaynu joognaa ee isu furmay. Waagii hore waa la kala xidhxidhnaa, qolo walba kistooday la xidhnaayeen iyo caqiidadooda iyo akhlaaqdooda. Adduunku waa kala xidhxidhnaa, adduunku hadda waa isu furmay. Wax alla wixii xumaan yaallay oo dhan meel kastoo adduunka uu ka yaallo waa inala yaallaa. Guryaheennii buu ku jiraa, telefoonnada aan wadanuu ku jiraa, telefishinadii buu ku jiraa, jikadii buu ku jiraa, waxbarashadii buu galay, meel walbuu ku jiraa. Maadaama adduun saa isugu furmay oo wixiisii xumaa oo dhan inugu furmay aan joognay mawjadihiisii, waxay u baahan tahay ilmaha in la siiyo waxa la yidhaha xasaanad la siiyo. Xasaanad ilmaha waa in la tallaalo. Ilmaha markaan doonayna cudurro jidhkiisa cudurro soo socda in laga ilaaliyo, sooma tallaalno? Tallaal diineed bay carruurteena maanta u baahan yihiin, tallaal diineed bay u baahan yihiin. Haddaanaan carruurteenna tallaalin oo akhlaaqdooda iyo caqiidadooda iyo dhaqan wanaagooda xasaano ilaalisa haddaynaan u samaynin, intay gacanteenna ku jiraan, berri mawjaddaa markuu ku dhaco waxba kama qaban kartid. Waxaa socda wax la yidhaahdo caqiidat lilxaad, Ilaahay in la inkiro, jiritaankiisa la diido, aakhare la inkiro, nebiyada la inkiro, malaa'igta la inkiro, wax walboon rumaysnayn oo dhan waxba kama jira la yidhaahdo, wax walba waa maaddo la yidhaahdo. Halkaasaan maraynaa, afkaartaasaa carruurteenna ku socota. Xataa wax kale iska dhaafee, geymkan ay ciyaaraan, geymka ay carruurteennu ciyaaraan oo mobaylada ku jira oo ay meelaha bannaanada ku ciyaaraan, geymkan laftiisa waxaa ku jira in badanoo ka mida ilxaad baa ku jira. Fariin buu gudbinayaa, akhlaaq xumuu gudbinayaa, tarbiye iyo waxaa ku socda ilmaheenna waxaynaa garanaya. Caalam waxaan joognaa marka ka duwan kii hore. Caalamka noocaasa iyo halista noocaasa Sideen ilmaheenna markaa aynu tallaal ugu sameyn, xasaanad seen ugu samaynaa? Waxaa ugu horeeya inaan ilmaha caqiidada ka dhisno. Ilmuhu waa inuu barto caqiidada toosan, waa inuu barto caalamka ilxaadkiiyo gaalnimada si uga badbaado ugu yaraan. Soo ma ogidin dadkii qurbaha aaday, dadka qurbaha aaday in badan oo ka mid a carruurtoodu dadkii inna waa in nolosha ka dhacday oo daatay oo xabsiyada ku jira oo gaangiis islaaya ah oo nolosha ka daatay, waa wiilashaba ha u badnaadeen. Qaar badan oo ka midana markay marxalada jaamacadda gaadhaan, jaamacadaha waxaa u dhex fadhiya faylasuufiyiin aan Ilaahay rumaysnayn oo mulxidiin ah. Maalin dhaweyd waxaan akhrinayay ribood laga diyaariyey carruurta yararka ee muslimiinta ka soo jeeda qoysaska muslimka ah Canada. Waa 25% carruurtaasi ma rumaysna Ilaahay, ma rumaysna. 25% tiro yar ma aha, waa kuwa jaamacadaha gaadhay wa. Halkaasaa lagaga dhaadhicinayaa Allaha aad sheegayso, Ilaaha aad sheegayso, itaabsiyo itus baa lagu leeyahay. Aaway, maan taabanno, maan aragnaa la leeyahay. Ilmihii marka ma garanayo caqiido uu isku difaaca, ma garanayo. Ninkan faylasuufka ah ee bidaarta leh ee 80 jirkaee gaalnimada 80 jir ku gaadhayna, ilmaha yarkaa wuxuu yaqaanaa sida maskaxdiisa loo bedelo. Si fudud baa ilmihii loo wareerinaya. Hooyadiina mayna soo tallaalin, aabihii ma soo tallaalin, mujtamaca muslima muusan ku soo barbaarin. Maxaa lagu eedi marka? Waxba ma haye, wuxuu isku ilaaliyaba ma hayo. Sidaas daraaddeed wixii baa marka meel walba yaala. Carruurteennan mobaylada haysta ee innaga inaga yaqaana, ilmaha 4 jir, 3 jir, 5 jir isagoo ah wuxuu yaqaanaa mobaylka si loo isticmaalo, waalidkana wuu ka yaqaanaa, meelaha laga galoo dhan wuu kaa yaqaanaa, janallada wuu yaqaanaa, say kale yihiin wuu garanayaa. Wax ma akhriyo, waxna ma qoro. Laakiin maanta haddaad mobiilkaaga u dhiibto, si alla suu doono u geli, meesha doonuna ka gelaya. Halkaasaynu maraynaa, caalam halkaa joogaynu maraynaa oon ku jirnaa. Badweyntaasaa la doonayaa inaynu badbaadno, innagana badbaadno, carruurteennuna ay badbaadaan. Ujeeddadu waxa weye, waxa ugu horreeya la doonayo waa carruurta in caqiidada laga dhiso. Luqmaanulxakiim fii suurati Luqmaan markuu wiilkiisa la dardaarmayay wuxuu uga bilaabay: yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Wiilkaygiiow, Allaha ku abuurtay tabaaraka wa tacaala cidna wax la wadaajina. Alloo ku abuurtay keligii oo gacanta kugu haya oo ku maamulaya oo ku duli doono, ku soo saari doono, inaad khalqigiisa wax la wadaajiso waa dulmi weyn. Ha samaynin aabo, ha yeelin. Ilaahay tawxiidkiisa u gooni yeel, u khaalis yeel. Isagaa ku abuurtay, isagaa gacanta kugu haya, isagaa ku dilaya, awooddiisaa kugu dul socota. Marar fara badan waxaadan rabin buu ku marsiinayaa. Qahaar waayo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Allah buu barayaa. Halkaasay markaa wax ka bilowdaan carruurta in caqiidada loo hagaajiyo. Mar kaluu haddana ku celiyey: yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabbatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah. Wiilkaygiiow, wax kasta oo adduunka ka jira, ha yaraada ha weynaado, Ilaahay maalinta qiyaamada wuu keeni doonaa. Wiilkaygiio, ogow Ilaahay inuu kula socdo oo ku arkayo oo kaa warhayo oo muxuu ahay aadan ka dhuuman karaynin oodan ka fakan karaynin, maalin uu kula xisaabtami doonana inay jirto ogow. Wiilkaygiio, Ilaahay iska ilaali. Soo maarata caqiidaduu ka hagaajinaya, Ilaahay buu ku xidhayaa, muraaqabada Ilaahay buu barayaa carruurta. Marka waxa weeye maanta baahida ugu weynaan qabno waa in ilmaha caqiidada laga hagaajiyo. Ilmaha haddii caqiidada laga hagaajiyo, meel kastoo uu maro waa ilaashan yahay, waa dhowrsoon yahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaasuu ku xifdinaya. Laakiin ilmuhu hadduusan caqiidadiiba haysanin oo jaahil ka yahay, si fudud buu markaa u lumaya, khadka uga baxaya. Waxaa ka mid ah ilmaha in lagu tarbiyeeyo cibaadaadka, cibaadaadka in lagu tarbiyeeyo. Nabigu waa kii ilaha sal alla alay wasalam: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin. Ilmihiinna waxaad fartaan ood amartaan salaada Ayaga oo 7 jir ah. Markay 7 ilmuhu gaadho, waa in salaada la amro, gabadhii la yidhahdo tuko, weysadii la baro, tahaarada la baro, wiilkii tukan la yidhaahdo, hooyadu amarto, hurdada ka kiciso, ay tukadaan. Waa 7 jir markuu gaadho ha tukadaan buu nabigu sal alay slam. 10 jir markay gaadhaanna wiil iyo gabadhba ku garaaca salaada. Hadday tukan waayaan ku garaaca. 7 jir la garaaci maayo, 8 jir la garaaci maayo, laakiin waa loo sheegi, waa la amri. Laakiin 10 hadduu gaadho oo tukan waayo, waa in la garaaco, waa in salaada lagu garaaco si uu u dareemo. Garaaca laga hadlayo maaha garaac ilmaha waxyeelaya maaha, garaac ilmaha jidhkiisa dhib u geysanaya maaha, laakiin waa inuu dareemo arrintan inay waalidka ku culus tahay oo hooyo salaad la'aanayna guriga ka ogolayn, aabbo uusan salaad la'aan guriga ka ogolayn. Si aad hooyo iyo aabbo kuu jeclaadaan, waa inaad salaada tukato. Kadib soonkii baa imaanaya, Soomaaliya. Kadib waxaa imaanaya, yani waxa weye, acmaashii kale, khayraadka iyo wanaagga in ilmaha iyagoo yaryar lagu tarbiyeeyo. Nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam: wafariquu baynahum fi lmadaajic. Ilmaha marka ay 10 jir gaadhaan, meesha ay seexanayaan kala fogeeya. Waa qodob muhima, waa qodob muhima oo ah carruurtiisan akhlaaq xumada isku baranin, gaar ahaan wiilasha iyo gabdhaha. Marba hadday 10 jir gaadhaan, sariirta iyo jiifka u kala fogeeya, furaash kala gedisan u kala sameeya. Haddaad heli kartaan qolol kala gedisan ha seexdaan, hadday tabartu kuu saamaxayso. Yacni waxaa la diidan yahay carruurtii inay akhlaaq xumo isku bartaan oo dhaqan xumo halkaasi ay ka bilaabataan la diidaya. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka cibaadadii iyo dhaqankii wanaagsanaa, xataa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim carruurtooda ayagoo yaryar bay soomin jireen, way amri jireen inay soomaan. Haddayna soonku ilmaha dhibaynin, waa in la soomiyo. Waxay baranayaan berri markay weynaadaan soonku dhibi maayo, laanna way barteen, way la qabsadeen, yaani caadi u noqday, soo maaragti. Wakadalika waxay u baahan tahay markay yaryar yihiin sidoo kale akhlaaqda in la baro. Gabadhii in xijaabka lagu barbaariyo, xishoodka lagu barbaariyo, ragga ajaanibta inay iska ilaaliso ka durugto lagu barbaariyo. Gabadha iyadoo yar hooyadeed ay wanaagga akhlaaqda ku barbaarisay, yacni wax weeyaan wanaagga way la koraysaa, way la weynaanee, mujtamacay la dhexgeli, hooyay ku noqoni, dhaqan weligeed la socday noqonaysa. Waa dhaqan guriga hooyadeed ay kala timid waay. Marka in carruurta iyagoo yaryar akhlaaqiyaadka iyo xishoodka la baro, inay kala barato gabadhu iyadoo yar, ninkan ajnabi buu kaa yahay, ninkanna maxram buu kuu yahay, kan waa adeerka, kan waa abtiga, kan waa walaalka, kan waa awowga, maxram buu kuu yahay. Inaad salaamto, inuu jidhkaaga muxuuha qaybo ka mida arko, inaadan iska asturin oo aadan xijaab ka qaadanin. Laakiin ragga ajaanibta ah oo aan intaa mid ahayn maxramka kuu ahay waa inay garato gabadhu iyadoo yar, waa inay ka xishooto ka cararto. Somalia waa inay ka xishooto ka cararto. Waa tarbiyadaasi wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan in carruurteenna ku korini. Iyaga waajibkuma aha marxaladaa hore, laakiin waa la tarbiyeynayaa oo waxaynu baraynaa wanaaggaynu baraynaa, cifada iyo dhowrsoonaanta iyo xishoodka yaraantaasay soo baranayaan. Waxaa ka mid ah qodobada muhimka ah oo carruurteenna inaynu tarbiyeyno oo wanaag ay ku barbaaraan keenaya, carruurta in lagula dadaalo inay saaxiib wanaagsan yeeshaan. Carruurtaada dadkay la socdaan, dadkay la saaxiibayaan, rufqada wanaagsan. Leanna waxa weye bini aadamka kiisa yar iyo kiisa weynbaa saaxiibku saamayn buu ku leeyahay. Nabigeenu waa kiilah sal alay wasalam: almaru calaa diini khaliilihi. Ruuxu wuxuu qaadanayaa mar walbana saamayn ku leh ruuxa saaxiibkiiyo dhaqankiisa iyo diintiisa. Xataa dadka waaweyn, adoo weyn oo toosan oo muxuu ahaay diin lahoo akhlaaq lahoo, haddaad kuwa xunxun aada la saaxiibto, maalinta dambe waa ku dabadelaya, waa kaa sii dhaclaynaya. Adoo si wax kaa yihiin haddaad dad wanaagsan heshood la saaxiibtana, waad isbedelaysaa, dadkii wanaagsanaa baad dhaqankoodii qaadanaysaa. Haddiiba dadkii waaweynaa saamayn ku le saaxiibnimadu ku leedahay, carruurta yarkaa maxaad moodaa? Marka ilmahaagu yay la socdaan, yay saaxiib leeyihiin, yay la ciyaaraan, yaa deris la tahay, yay wada socdaan, yay la fadhiistaan, yay la shaah cabbaan, gabadhaadu yay saaxiib la tahay, inaad ogaato waay oo ilmaha laga ilaaliyo suxbada xun, laga ilaaliyo waxa ilmaheenna daroogada geliya, akhlaaq xumada u geysta, waxbarashada inay ka dhacaan keena, Inay muxuu ahaay halaabaan keena wax kale maa, saaxiibada u badan. Waxaa u badan meesha ay ku nool yihiin iyo mujtamaca ay la nool yihiin. Haddii mujtamacu kugu xumaado oo meeshaad degantihi xaafaddu kugu xumaato, ka guur oo ilmahaaga u raadi meel wanaagsan u raadi. Xaafaddaasi hadday nabadgelyadeedu xumaato, lafahaagaad la carari. Hadday tuug ka dilaacdo, waad ka qixi. Carruurtaadu hadday halis ku gasho, maxaad u qixi laadahay? Yaa isaga tag. Xataa haddaad guri ku leedahay, guriga kirayso, meel ilmaha kuugu ilaashan yihiin tag, xaafaddaanta tag. Waddanka aad degan tahay haddii akhlaaqdiisu hallowdo ood carruurtaadii u baqdo, ka haajir. Yaa ka haajir. Waxoogaa shilimaa iyo waxoogaa adduunyaa ood qaadanayso carruurtaada looma baabi'iyo. Yaa caydh baa ii socota, xoogaa baa dumarka loo soo tuurtuuraa, yaa waxoogaa dhul waxaan haysanaa nabadgelyaa, muxuu ahaayey, caydh baa la qaadanayaa. Xaggan kale maaragtay isbitaalladii waa iska bilaash, noloshii way isa saaran tahay. Laakiin dhanka kale maxaa yaalla? Carruuri kuuma taallo, soo maa? Adigana intan yartay dhadhankaa baad ku mashquulsan tahay, mustaqbalkaagii oo dhanna waa baaba'ay. Gabdhihii kuuma joogaan, carruurtii kuuma joogto, wiilashii waa laabeen, gaangis bay noqdeen. Adigoo arkaya kuwii kaa horreeyey inay tageen oo baaba'een, baad adiguna meesha sii fadhidaa. War maxaa ku dhigay meesha? Ma isaga cararta? Maxaa dalkaagii iyo deegaamadii muslimiinta kaa eriya? Gaajaa kaa eriya, risiq baa raadsanayaaba. Haddii meeshu kugu xumaato oo diintaadu ay halis ku gasho, ama adiga ama carruurtaada, waajib weeyaan isaga cararto, waajib weeyaan isaga cararto. Waxaan doonayaa inaan fariin u faro waalidiinta iyo dadka qurbaha jira ama qurbaha ka yimid. Qurbihii hore ma aha, idinkaana markhaati kaa inuusan qurbuhu kii hore ahayn. Reer galbeedna kii hore ma aha, gaaladuna gaaladii hore ma aha, dhaqankuna dhaqankii hore ma aha. Waa la isku soo jeedsaday. Yurub iyo Maraykan iyo reer galbeed iyo westernkii waxaa qabsaday cunsuriyiin, ayagii baa kusoo xoogaystay. Dhaqamadii iyo akhlaaqdii, wax alla wixii akhlaaq ku lug lahay oo dhan baa loo soo jeedsaday. Waxaa lagu talagalay intii yareeda 1% aan dhannayn in laga takhalluso. Idinkaana iga og meeshay wax marayaan. Yaa carruurta ayagoo yar yar yaa in la baro jinsiga, in la baro jinsiga. Xagee buu ilmahaasi ku dambayn doona? Billaahi caleyk, gabadh yar oo 4 jir, 5 jir, 6 jir ah oo jinsiga la barayo, Ilaahay baan idinku dhaar, xagee ku dambayn doonta? Yaase mas-uulka ah ilmaha isagaa mustaqbalkiisa? Ilahay yuu kala xisaabtami doonaa? Ya yuu kala xisaabtami doonaa? Hooyada iyo aabbaha meeshaa geeyay halkaa ku hayaa lagala xisaabtamaya. Meeshaad ku faka leedaa yaqaano. Marka war mustaqbalku waa carruurteenna, mustaqbalku waa iyaga. Shilin qiimo male, adduunya qiimo male. Kulligeed haddii lagu wada dhiibayna qiimo ku fadhiyin. Qiimuhu waxa weeyaan carruurtaada inaad ilaaliso oo aad meel wanaagsan la raadsato. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim magaalada Maka oo dhulka Ilaahay ugu qiimo badnayd, ugu fadli badnayd, ayaa markay diintoodii halis u galeen bay isaga carareen. Xaggay ku baddasheen oo aadeen? Ardulxabasha. Yaa dhul aynan cidna ka aqoon oo kirishtan ah oo ehel uusan u joogin oyna xoolo ku lahayn ayay u qaxeen. Waxay ka qaxeen deegaankoodii, waxay ka qaxeen meeshay ku dhasheen, waxay ka qaxeen oo ka hijroodeen xoolahoodii iyo ehelkoodii iyo qabaa'ishoodii bay ka tageen. Maxay uga tageen? Calaashaan diintoodii iyo caqiidadooda inay badbaadsadaan. Wax ka muhiimsan oo kuu badbaadi lahaa ma jiro. Carruurta marka in meelaha ay halista ku galayaan, xaafadaha, waddamada, deegaamada ay halista ku galayaan, waa in laga guuro oo loo guuro, loo raadiyo, loo sahamiyo meelba meeshay ka fiicanta oo carruurta ku badbaadayaan. Waa muhim iyadana. Qodobka xiga waxa weeye ilmaha in laga ilaaliyo waxyaalaha mu'ahiraadkaee saamaynta ku leh akhlaaqdooda iyo dhaqankooda, waa in laga ilaaliyo. Asalka ilmuhu wuxuu ku dhalanayaa caqiido wanaagsan, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Waa ka nabigeenu yihi sal alla alay wasalam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Ilmo kasta marka la dhalayo wuxuu ku dhalanayaa isagoo qalbigiisu toosan yaho, Ilaahay yaqaano. Maxaa beddelaya marka? Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labada dhalay baa marka beddelaya. Hadday yuhuud yihiin, Dhaqankii wanaagsanaa ee caqiidadii wanaagsanaa uu ku dhashay bay ka bedelayaan, yahuudi bay ka dhigayaan. Hadday labadoodu ay Christian yihiinna, Christian bay u bedelayaan. Iyagaa sumadaya, iyagaa sumad cusub saaraya. Dabcan hadday muslim yihiinna, caqiidadiisii wanaagsanayd bay usii xoojinayaan waay ee uu ku dhashay. Ilmaha marka waxaa saamaynaya, waxyaalahaa saamaynaya waa inaan ka ilaalino. Xaalad iyo marxalad iyo caalam aada isu bedelayaynu ku jirnaa. Waxaan hadda ina haystiyo mawjadahan social mediaha ah ee fitanka ah ee aafadu dhex taallo ee qashinkii adduunka ka jiray oo dhan lagu soo guray. Qashin hadduu jiro adduunka, halkaasuu yaallaa. Carruurteennii halkaasay ku jiraan marka. Ya carruurteennii halkaasay ku jiraan. Maalinba mid cusub baa imaan. Sidii looga cawdu billiisanahayay wixii hore ayaa waxaa gadaal dambe ka yimid wax la yidhahdo TikTok baa yimid. Ya TikTokna wax ka daran baa soo socdo, tug tug iyo wax ka daran baa soo socdo, wax ka daran oo aafa ah. Caalamkani wuxuu u jeedaa oo ku sii socdaa meeshii lagu halaagi lahaa o lagu baabi'in lahaa. Nabigeennuna waa tilmaamay sal alla alay wasalam, caalamkani marka la gebagabaynayo oo inta ugu dambaysa lagu halaagi doono ay ku nool yihiin waa dad akhlaaqda ka tegay oo sida dameeraha oo kaleeto isu eryanaya, ya oo jidadka iyo meel walba isku haysta oo ka tegay bini aadan iyo damiirkiisii iyo wixii uu laqoon jiro oo dhan ka dhaqaaqay. Dadkaasay qiyaamadu ku duldhici doontaa buu nabigu sal alla alay wasalam. Diin iyo akhlaaq iyo caqiido oo dhan ka tegay, ya fitan iyo dhanna u jilicsan. Waa marka dajaal la soo saarayo. Dajaal baa ku imaanaya, markaasuu wuxuu ku fitnaynayaa dhaldhalaal adduunyuhu ku fitnaynaya, waa kaxaysanayaa, xoogaa adduunye ah buu ku kaxaysanaya, way raacayaan. Xilli adduunye caabud leeyahay oo akhlaaqdii laga tegey oo caqiidadii laga tegey oo qiyamkii laga tegey, xilligaas way xilliga qiyaamada adduunyadu ay dhacayso, Ilaahay gabagabayn doono tabaaraka wa tacaala. Halkaasuu adduunku usii socdaa, meel xun buuna ku socdaa. Waxaa la doonayaa inaynu baraarugno halista aynu ku jirno iyo isbedelada inagu socda iyo mawjadaha inagu socda iyo halista aynu ku jirna carruurteenni iyo ubadkeenni ay ku jiraan. Intaynu dareenno baa waxay u baahan nahay inaynu dadaal xoog badan iyo juhdi xoog badan iyo muxuu ahaay waxba inayna hagranin, Ilaahay inaynu la hoos galno, innagii dadaalno, garab istaagno, la orodno, carruurta la mashquuliyo. Carruurta waxyaalaha inta badan kharribaya waxaa kow ka ah carruurta hadday waqti iyo fursad helaan, fursaddaasi xumaan bay uga faa'iidaysanayaan. Carruurta fursad ha siinin, fursad ha siinin. Mar uu jiro iskuulka, mar uu jiro madrasada, mar uu dugsiga jiro, mar aad adigu la joogto, mar aad la socoto, ha sii dayni ilaa uu gaadhayo marxalad isagu uu ismaamuli karo. Carruurta markay yaryar yihiin oo maskax iyo caqli ku filan aysan lahayn, oysan xumaan iyo samaan kala saari karaynin, ha u dhiibina mobeelada, ha u dhiibina mobeelada, ha u dhiibina social media, ha gelinina, ha ku ciyaarsiinina, ha ku maaweelinina. Hooyadii waxay ku leedahay, yani waxa YouTube buu galayaa, social mediahaasuu ku jiraa hooyo, yani wax weeye waxay leedahay waa isaga, yani waa isaga ciyaarsiinaya, way isaga dhiibaysaa, halkaasuu fadhiyaa, muxuu ku dhex jiraa, halkaasuu fadhiyaa, iyadana meeshanay jikadeeda ku jirtaa, ama iyadana waxaa laga yaabaa caalamkale inay la chat garaynaysaa, dhacaysa chatting kaley ku jirtaa iyada, ya hawlo kaley ku jirtaa. Ilmaheediina intay bahal u dhiibtay weyn oo qurux badan oo dhowr kuna doolar laga soo bixiyey buu halkaa wuxuu fadhiyaa, wuxuu ku jiraa hawlo Ilaahay ogsooyahay. Markaasaa waxay leedahay berri, sheekhow, gabadhii way iga luntae, iigu soo ducee. Maxaan kuugu ducaynaa? Adaa kharribey. Igu duce maxay tahay? Adaa saa u galay, adaa sabab ugu ahaa. Sheekha, wiilkii xabsi buu ku jiraa, masaajiddaa layga soo duceeyey Ilaahay inuu iga soo saaro. Maxaa laga soo saaray? Adaa saa u galay, adaa saa u galay. Inaynu caqligeedii yeelanno oynu fahanno waaqica aan marayno, kadibna juhdigeedii iyo dadaalkeedii iyo dagaalkeedii aynu galno, ilmaha say inoogu badbaadi lahayn, Ilaahayna wala cararno, innagana aynu dadaalkeennii samaynaa loo baahan yahay. Ma aha walaalayaal, marxaladu marxaladii hore maaha. Marxaladii annaga aan ku soo kornay ama innaga inteenna waaweyn aan soo marnay adduunku hadda ma marayo. Marxaladii inta ilmaha layska sii daayo duurkooda ay aadi jireen oy soo hoyan jireen lama joogo. Marxalo waxaa la joogaa waxaasoo dhan ka beddelan, waxa soo socdaana ka shar badan.
Maa min zamanin ilaa waladii bacdahu sharun minhu bu nabig sal ly sl aw kama qaal. Ma jiro zaman ilaa ka ka dambeeyaa ka shar badan, waxa soo socdaa ka daran. Aynu yeelana insha Allahu tacala foojignaanteeda, aynu yeelana taxadarkeeda. Ilmaha khayrka ha lagu ababiyo, ha loo xirsi xidho markuu uur galayo, markuu dhasho guri wanaagsan oo tarbiya iyo akhlaaq leh ha ku barbaaro. Waxa ugu horreeya qalbigiisa lagu furo Qur-aanka Kariimka ha noqdo. Iskuullada ha ku hormarinina, ilmaha Qur-aanka hormariya. Ilmuhu Qur-aanku qalbigiisa ha furo, qalbigiisa ha dego. Markuu Qur-aanku uu qalbigiisa dego, khayr badan baa qalbigiisa degay. Taa macnaheedu maaha ilmaha iskuullada ka daaya maaha. Ilmuhu waxay noo barteen, maadiga ha barteen, diiniga ha barteen, laakiin wixii waa kala horreeyaan. Ilmaha diinta ha lagu bilaabo. Markuu iskuulka dhiganayana ilmaha iskuul keliya ha u daynine, ilmaha madrasada ha dhigto oo Qur-aanka ha dhigto oo macnihiisa ha barto oo muxuu ahay diinta ha barto oo akhlaaqiyaadka ha barto. Haddaadan taa yeelin oo aad tidhaahdo aniga ilmahayga waxaan rabaa inuu dhakhtar noqdo, dhakhtar jaahiloon diin lahayn macno ma laha. Siyaasi aan diin lahayn oon akhlaaq lahayn macno ma laha. Waa kuwan hadda cabaadahaya oo akhlaaq xumada ummadda ku wada oo muxuu ahay khaniisnimada iyo dulliga ummadda doonahaya inay u jideeyaan oo shuruucda la ordaya gaaladu usoo dhiibeen. Noocaasoo kale noqonaya, noocaasoo kale waa muxuu ku tari noocaasoo kaleeto? Marka dhibkiisa iyo dheeftiisa kee badan? Dhibkiisaa badan. Ummaddii buu burburin, akhlaaq xumuu abuuri, gaaluu u shaqeeyaa, balaayuu wadaa. Soo ma aragti? Yaa dhalay? Aabbihii hooyaa barbaariyey, kadibna shaydaan baa ka shaqaysa. Waxa noocaasoo kalea inaynu korinno oo aan barbaarinno qiimo kuma fadhiyo. Qiimo waxa weeye ilmahagu hadduu dhakhtar kuu noqonayana diin ha yeesho, hadduu kuu noqonayo injineerna diin ha yeesho, allihiisa ha yaqaano, hadduu kuu noqonayo dhaqaalyahanna diin ha yeesho. Wax walba waa inay gundhigu noqdaan diinteenna iyo akhlaaqdeenna iyo caqiidada wanaagsan iyo ilmuhu inuu Ilaahay ku xidhan yahay tabaaraka wa tacaala. Aynu ku dadaalno biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay tawfiiqa haynoo waafajiyo. Allah tabaaraka wa tacaala hayna xifdiyo oo guryaha Allah inoo xifdiyo, awlaadda Allah inoo xifdiyo, fitanka iyo mawjadahan aafada Allah inaga xifdiyo, gaalada iyo sharkeeda Allah inaga xifdiyo, kuwan gaalada u shaqeeya fitankooda ummadda Allah ka qabto. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhibaatooyinka jiro oo dhan Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo. Awlaaddeena wiilal iyo gabdhana Ilaahay dhammaantood Allah inoo xifdiyo. Ilaahay inta dhibaataysanna dhibaatada Allah ka saaro, inta lunsanna Allah inoo soo hanuuniyo, inta hanuunsanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala dariiqa toosan Allah ku suga hana ku dilo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaagga iyo khayrka Allah inala doono, haynala jeclaado. Ilaahay tabaaraka wa tacala sharka iyo xumaantana Allah inaga xifdiyo. Allah tabaaraka wa tacaala waan weydiisanaynaa biasmaa'ihi xusna wa sifaatihi alculaa inta aan nool lahay innaga iyo ubadkeennaba Ilahay inuu ina ilaaliyo, khaatimadan inoo hagaajiyo. Hada billahi tawfiiq, wsali allahuma wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.